Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan toddobaadkan waxaa ka mid a:
Saamiya Suluuhu Xasan oo ahayd madaxweyne ku-xigeenka Tansaaniya ayaa loo dhaariyey madaxweynaha dalka Tansaaniya kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi. Nawaal Sacdaawi oo ahayd haweeney u doodi jirtay xuquuqda haweenka ee Masar ayaa geeriyootay. Waxaa isu soo dhowaanayaa dalalka Masar iyo Turkiga oo xurguf dhanka siyaasadii ay u dhexaysay.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal waxaad ku maqlaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee Raadiyo Hargeysa.
Nawaal Sacdaawi oo ahayd haweeney u doodi jirtay xuquuqda haweenka ee dalka Masar ayaa geeriyootay. Da'da ay ku geeriyootay ayaa ahayd 90 jir, waxaanay ka soo horjeeday gudniinka fircooniga.
Sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Masar, waxaa geeriyootay haweenaydii qoraaga iyo dhakhtaradda ahayd ee sidoo kale u doodi jirtay xuquuqda haweenka, Nawaal Sacdaawi, waxaana ay dhimatay iyada oo da'deedu ay tahay 90 jir. Waxay dhalatay sanadkii 1931-kii, waxaana ay ahayd qof u dooda xuquuqda aadamaha guud ahaan iyo gaar ahaan xuquuqda haweenka, waxaana lagu xasuustaa dagaalkii ay ku qaaday gudniinka hablaha.
Dhiiranaanteedii aanay la gaban jirin aragtida ay aaminsan tahay ayay ku mutaysatay dhaliilo badan, waxaana marar badan loogu hanjabay dil. Sacdaawi oo ahayd dhakhtarad ku takhasustay cilmi nafsiga ayaa shaqadii ay ka haysay wasaaradda caafimaadka ee Masar laga eriyey sanadkii 1972-kii markii uu soo baxay buug ay qortay, kaasi oo ay ku dhaliishay dhaqanka ah in la jarjaro xubnaha taranka ee haweenka iyo sidoo kale caburin lagu hayo dumarka.
Qodobada kale barnaamijkana haddii dhegaystayaal aynu soo qaadana, Saamiya Suluuhu Xasan oo ahayd madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Tansaaniya ayaa loo dhaariyey madaxweynaha waddankaasi kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaasi. Waxay noqonaysaa haweenaydii ugu horreysay ee dumar ah ee dalkaasi ka talisa Tansaaniya. Haddaba waxaynu eegi doonaa waa tuma Saamiya iyo sidoo kale hanaankeedii siyaasadeed. Aasiya.
Cabdiraxmaan oo haweeneydii ugu horreysay ayaa taariikhda ku gashay inay noqoto madaxweynaha Tansaaniya kadib geeridii lama filaanka ahayd ee ku timi madaxweynihii hore ee dalkaasi Tansaaniya, John Magufuli. Saamiya Xasan ayaa loo dhaariyey xilka iyadoo gacanta ku haysata kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaanay dhaartu ka dhacday qasriga madaxtooyada oo ku yaala magaalada Daarasalaam ee caasimada ganacsiga dalkaasi. Waxaa dhaariyey xaakimka guud ee dalkaasi, Ibraahim Juma. Haweeneydan oo quyar socod ah ayaa ku xigeen u ahayd Magufuli tan iyo sanadkii 2015. Sidoo kale waxay noqonaysaa madaxweynihii labaad ee Tansaaniya ee kasoo jeeda Sansibaar.
Madaxweynihii ka soo jeeday Sansibaar ee xilka kaga horreeyey waxa uu ahaa Cali Xasan, kaasi oo dalkaasi hogaaminayay muddo 10 sana ah, 1985-kii ilaa iyo 1995-kii. Sida uu qabo dastuurka waddanka Tansaaniya, waxay dhammaysanaysaa inta ka dhiman muddaxileedka madaxweynihii hore, taas oo micnaheedu uu yahay in 4 sano ay xilka ay sii joogi doonto ka hor inta aan doorasho xigta la gaadhin. Sanadkii hore ayaa dad badan ay ka yaabisay kadib markii ay cisbitaalka ku booqatay hogaamiyaha mucaaridka Tundu Lissu, kaasi oo ka badbaaday iskudaydii 2017-kii.
Dhaarinta kadib ayay Saamiya hadal ay jeedisay waxay ku sheegtay in culays badan uu garbaheeda saaran yahay, islamarkaasna ay codsatay in meel la iska dhigo kala aragti duwanaanshaha siyaasadda, loona soo jeesto samata bixinta Tansaaniya. Madaxweynihii hore ayay ku tilmaantay nin wadani ah oo ka baxay qaranka dalka Tansaaniya, waana markii ugu horreysay ee dalka Tansaaniya uu ka dhintay madaxweyne xilka haya, islamarkaana lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen. Markana aynu soo qaadano hanaankii siyaasadda ee Saamiya Suluuxu Xasan.
Sanadkii 2015-kii, xilligii ololihii doorashada, kooxdii ay Saamiya Suluuhu Xasan ay horkacaysay ee xisbiga CCM waxaa lagu soo bandhigay heeso ay qaadeen fanaaniin caan ah. Waxay u tartamaysay xilka madaxweyne ku-xigeenka waagaas. Markii hore dad badan ayaa kaga baqayay dumar ahaan iyo sida haweenka loo xushmeeyo, balse si ay ugu muuqato qof dadka u dhow, waxa ay ka dalbatay in ay hal magac ugu yeedhaan, waxaana ay ahayd hooyo ama maamo. Markaa wixii ka dambeeyey, ololaheedii doorashada waxa uu noqday mid dad badan soo jiitay, si ka duwan murashaxiintii kale ee ka soo horjeeday. Dad badan oo reer Tansaaniya ah, magaca Saamiya Suluuhu Xasan oo 60 sano jir ah waxa uu noqday mid ay aad u garanayaan kadib markii loo magacaabay in ay u tartanto xilka madaxweyne ku-xigeenka sanadkii 2014-kii.
Xilligii Tansaaniya ay hirgelisay dastuurka cusub kadib markii la dhameeyey la tashiga dadweynaha, Maama Saamiya waxaa loo xilsaaray meelmarintiisa ee dhanka golaha baarlamaanka. Sidoo kale gudaha baarlamaanka waxaa looga arkay inay tahay qof degan, xitaa marka ay doodo kulule ay jireen. Kadib waxay hanatay xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya, maadaama uu sidaa sharciga xisbigu dhigayo aynay ahayd qofka ugu firfircoon ee kasoo jeeda Sansibaar. Dad badani may filaynin in madaxweynihii isbedel doonka ahaa ee geeriyooday John Magufuli uu Saamiye ka dhigto madaxweyne ku-xigeen sanadkii 2015.
Inkastoo khibrad 15 sano heer wasiir ah ay lahayd, baarlamaankana ay ka mid ahayd, haddana dad badan may u arkayn in Magufuli uu xulan doono iyada. Markii xisbiga talada haye ee CCM uu doorashada uu ku guulaystay sanadkii 2015-kii, taasi oo ahayd midii ugu adkayd ee xisbigaasi uu galo, Saamiya waxa ay dhigtay taariikh cusub, waxaana ay noqotay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dumar ah ee Tansaaniya yeelatay. Markana aynu soo qaadanno taariikh kooban oo ku saabsan Saamiya Suluuhu Xasan.
Cabdiraxmaan oo Maama Saamiya waxay saygeeda Xafiid Amiir isguursadeen sanadkii 1978-dii, waxaana isku dhaleen afar wiil.
Wiilkeeda ugu caansan Wano waa xubin ka tirsan baarlamaanka waddanka Tansaaniya.
Saamiya waxay maamulka iyo maareynta ka kala baratay jaamacadaha Manchester ee Britain iyo Mzumbe oo ku taala dalka Tansaaniya.
Markii ugu horreysay ee ay dowladda u shaqaysay waxay ahayd sanadkii 1977-kii. Kadib sare ayaa u sii kacday, waxaana ay noqotay sarkaal dhanka qorshaynta qaabilsan muddadii u dhaxaysay 1987-kii ilaa iyo 1988-kii.
Sidoo kale waxay noqotay madaxa barnaamijka hay-adda cuntada adduunka ee WFP ee Sansibaar 1998-dii ilaa 1999-kii.
Saamiya waxay sheegtay in guusha ay gaadhay aanay fududayn sida iyada ay u muuqato.
Safarkaygii dhanka siyaasaddu wuxuu ahaa mid dheer oo guulaystay. Ma fududaa inaad qaaddo mas-uuliyadda qoyskaaga, aadna ku sii socoto nolol siyaasadeed iyadoo ay kuu dheer yihiin waxbarasho iyo mas-uuliyado kale, ayay tidhi Saamiya.
Weli dhegaystayaal, barnaamijka Amuuraha Afrika ayaad la socotaan. Qodobadiisa kalena waxaa ka mid a:
Waxaa isku soo dhowaanaya dalalka Masar iyo Turkiga oo xurguf dhanka siyaasaddii ay u dhexaysay. Wargeysyada dalalka Carabta ayaana arrinkaasi wax ka qoray.
Wargeysyada dalalka Carabta ayaa waxaa ka qoray sababaha dhaliyey iyo cawaaqibka ka dhalan kara tallaabadii dhowaan ay Turkigu qaadeen ee ahayd in warbaahinta mucaaradka Masar ee saldhigoodu yahay Turkiga ay yareeyaan cambaaraynta ay u jeedinayaan dowladda Masar. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in xidhiidhka dhanka diblomaasiyadda ay sameeyeen labada dal ee Masar iyo sidoo kale Turkiga.
Qaar ka mid ah qoraayada ayaa u arkaa xidhiidh dhex mara Qaahira iyo Ankara in ujeeddada Turkigu ay ka leeyahay uu yahay istaraatiijiyad cusub, ugu dambayntiina keenaysa inay xidhiidh la yeeshaan dalalka Carabta, gaar ahaana Masar. Qaar kale ayaa u arka siyaasadda cusub ee Turkiga ee ku wajahan wadamada Carabta, gaar ahaana Masar, inay uga gol leeyihiin in mucaaridka dalka Masar, gaar ahaana Ikhwaanulmuslimiinka, loo ogolaado inay dalka joogaan oo cadaadiska laga daayo.
Qoraaga lagu magacaabo Suleymaan Jide ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska Almasri Alyom ku sheegay in madaxweynaha Turkigu uu u arko in dantiisu ay ku jirto inuu xidhiidh uu la sameeyo xukuumadda Qaahira waa Masare. Waxaana qoraagu intaasi uu ku daray in Turkigu dhib aanu u arkayn in arrintan ay u caddeeyaan hogaamiyaasha Ikhwaanka ee ku sugan dalkiisa, uuna kala dooransiiyo in ay la jaan qaadaan bogga cusub ee Turkiga iyo Masar ama ay xidhaan telefishinada ay ku leeyihiin Turkiga ayna ka tagaan dalkaas.
Balse qoraaga kale ee lagu magacaabo Cumar Samir oo wax ku qora wargeyska New Arab ee kasoo baxa magaalada London ayaa rumaysan in sababta ka dambeysa isu soo dhowaanshaha Masar iyo Turkiga kadib sanado badan oo xidhiidhka labada dhinac xumaa, waxa ugu muhiimsana ay tahay in dalalka Gariiga, Qubrus iyo Israa'iil ay iska indhatireen dalka Masar, gaar ahaana heshiiskii ahaa khadka korontada iyo weliba tamarta. Heshiiskaasi Masar, Israa'iil, Gariiga iyo Qubrus ayaa ahaa midka keenay xurgufta u dhaxaysa Masar iyo Turkiga.
Dhanka kale, Aasiyay, qoraaga lagu magacaabo Foosiya Rashiid oo wax ku qorta wargeyska Akhbaarul Khaliij ee ka soo baxa dalka Baxrayn ayaa rumaysan in fariinta furan ee maalmihii ugu dambeeyey Turkiga u diraya Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka ay tahay mid ka turjumaysa Turkiga oo doonaya in kaalintooda ay dib u soo celiyaan. Sida qoraagu ay qabtana, go'aankan waxa uu khasab uu Turkiga kaga dhigay inay tahay kadib markii Masar ay muujisay siyaasaddeeda ku wajahan badda Mediteraneanka iyo in ay xidhiidh ay la sameeyaan Griiga iyo jasiiradda Qubrus. Weli akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay, waxaad la socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Madaxweynihii hore ee Afrikada Dhexe Franco Bosise ayaa la sheegay in uu hogaaminayo jabhado hubaysan oo dalkaasi Afrikada Dhexe, Aasiya.
Cabdiraxmaan oo jabhadaha doonaya inay la wareegaan xukunka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa u sheegay wakaalada wararka oo laga leeyahay dalka Faransiiska in hogaamiyahooda uu yahay madaxweynihii hore Franco Bosis. Hogaamiyahan ayaa hore u beeniyey inuu ka dambeeyey kacdoon bilowday dhammaadkii sanadkii hore ee jabhadda isbahaysatay ay ku doonayeen inay xukunka kaga tuuraan madaxweyne Faustin Archange. Sanad ka hor markii uu Bosis si qarsoodiya ugu laabtay dalkiisa ayaa dad badan waxay saadaalinayeen inuu dhibaato ka shaqaynayo. Boosiis ayaa ka mid ah dadka loo haysto dembiyada dagaal ee ka dhacay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana uu ku jiraa liiska cunaqabataynta Qaramada Midoobay, isagoo lagu eedeeyey inuu taageeray maleeshiyaad ka qayb qaatay dagaalkii sukeeye.
Sababta aan ilaa hadda loo qaban ayay dadka qaar ay ku sheegeen in ay tahay in xukuumadda Bangu ay gacanta ay ku hayso keliya 30% waddankaasi iyo in madaxweynahan hore uu taageero uu ku dhex leeyahay ciidamada. Dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa dhammaadkii Januari ku dhawaaqday xaalad degdega, xilli ciidamadeeda iyo kuwa Qaramada Midoobay ay la dagaalamayeen jabhada ku soo siqayay caasimadda Bangu, islamarkaasina doonayey in ay la wareegaan awoodda dalkaas. Xogaga dowladda la dagaalamaya oo hadda gacanta ku haya saddex meeloodoo meel dalkaas ayaa hareereeyey caasimadda Bangu. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa ka digay in dalkaasi uu wajahayo xaalad khatara. Jabhadaha ayaa diidan natiijadii doorashadii dhacday bishii Disembar ee sanadkii hore oo uu marlabaad ku guulaystay madaxweyne Faustin Archange Touadera.
Dowladda dalkaasi ayaa ku eedeysay madaxweynihii hore Franco Bosis oo laga hor joogsaday inuu u tartamo doorashadii 27-kii Disembar inuu ka dambeeyay rabshadaha sii xoogaysanaya. Waa lasoo qaban doonaa oo la maxkamadayn doonaa kuwa ka dambeeya dembiyadan aan la cafiyi karin ee ka dhanka shacabka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, ayuu yidhi madaxweyne Touadera oo dhanka kale ku baaqay in dib u heshiisiin qaran la sameeyo.
Franco Bosis oo xukunka waddankaasi qabtay 2003-dii, afgembina lagaga tuuray 2013-kii, ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in dalkaasi uu khatar ugu jiro luminta guulihii laga gaadhay xasiloonida.
Waxa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu kordhiyo tirada ciidamada nabad ilaalinta, islamarkaana loo ogolaado inay ka falceliyaan xaaladda amni ee faraha kasii baxaysa.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in tiro badan oo ciidanka dowladda ahi ay faaruqiyeen furiimaha dagaalka tababaro xumo iyo qalabyari awgeed. In ka badan 12,000 oo nabad ilaaliyaal ah ayaa hadda ku sugan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe.
Ka hor doorashadii bishii Disembar ee sanadkii hore, Ruwanda iyo Ruushka ayaa waddankaasi u diray ciidamo dheeraad ah si ay u caawiyaan dowladda. Faransiiska ayaa sidoo kale diray taakulo ciidan oo uu ku taageerayo xukuumadda madaxweynaha waddankaasi.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.